Isxilqaan Dalkaaga ku Dhiso waa barnaamij guulaystay oo uu hirgeliyey madaxweynaha Soomaaliya, kaasi oo dib loogu dhisayo laguna dayactirayo xarumaha danta guud. Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Soomaaliya ayaa maanta ka qayb qaadatay wejigii 16aad qaybtiisa labaad ee barnaamijka Isxilqaan, kaasi oo dib loogu yagleelayo quruxdii uu lahaa guriga Hooyo Baxsan ex Hooyooyinka. Agaasimaha shaqaalaha Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha, Abucali Sheekh, oo horkacaya ayaa ka warbixiyey in la xoojiyo barnaamijka si guul looga gaaro dib u dhiska xarumaha danta guud.
Waxaan joognaa barnaamijkii Isxilqaan wejigiisa 16aad qaybtiisa labaad iyo guriga hooyooyinka ee guriga hadda loo bixiyey guriga Sayna Baxsan. Runtii Wasaaradda Dhallinyarada Isboortiga waxay muddo dheer ka soo qayb qaadatay Isxilqaan wejiyadiisii badnaa ilaa 15 weji, ka waa kii 16aad oo weli qaybtiisa labaad ah. Runtii waxa weeyaan barnaamijkan waa barnaamij loo bogay oo muddo 2 sano soo socday iyo bil, tiyaatarka lagu soo dhisay, madxafka lagu soo dhisay, intaasna ay dhisayeen shaqaalaha rayidka dowladda. Runtii waxa weeyaan waa barnaamij uu fikraddiisa lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Runtii waxa weeyaan waa barnaamij dalkaaga inaad dhisatid ay waajib ka tahay. Marka annaga waxaan ka mid nahay shaqaalaha rayidka Wasaaradda Dhallinyarada Isboortiga. Anoo ku hadlayo magaca wasiirada iyo agaasimaha guud iyo dhammaan shaqaalaha, waxaan diyaar u nahay in aan shaqayno had iyo jeer barnaamijyadan dalkaaga in lagu dhiso Isxilqaan.
Barnaamijkan ayaa hore loogu soo dhisay xarumo kala duwan oo ay ka mid yihiin Tiyaatarka Qaranka, Madxafka Qaranka iyo garoonka kubadda cagta Stadio Muqdisho. Xamse Raadeeye, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.